Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan mahadi ka gaartay barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya madaxa xafiiska dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Jamaal ayaa markaa barnaamijka ila qaana, waa Jamaal Xaashi. Jamaal, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa in inta badan dadaal aada u fara badan aada usoo gashay horumaradii kala duwan dhalinyarta ay gaaraan. Bal marka hore telefishinka kusoo dhawow.
Aada mahadsantahay Maxamed Ibraahim Bibaye iyo telefishinka NCTV. Waa kaaga mahad celinaa fursaddan aada siisay. Runtii dhalinyaradan horumarka ay keeneenna aadaan ugu hambalyeynayna.
Waa tahay Jamaal Xaashi, waxaa tahay madaxa dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Runtii ma sahlano haddiiba intaasoo dhalinyaro xiriirka Soomaaliyeed ay mas-uuliyaddiisa la wareegto, adiga xafiis marka aad madaxa ugu tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa bal inaad faahfaahin naga siiso guulahan ay gaareen ciyaartooyda 17 jirada iyo sida as-aaskoodu ahaa iyo barta uu ka bilowday.
Waa mahadsantahay Bibaye. Horta runtii dadka waxaan rabaa inaan gadaal wax yar u celiyo. Runtii waxaan sameysanay qorshe 4 sano ah oo 2014-ka laga bilaabay ilaa iyo 2018-ka. Kow, waxaan ka bilaabnay inaan horta xafiis u sameyno, xafiiskaas oo ugu magac darnay guddiga horumarinta guddiga dhalinyarada. Xafiiskaas markaan sameynay, isna waxaan ku xijinay inaan macalimiin tababar siino oo gudaha ah. Macalimiintii markaan tababarnay, sanadkii ku xigay waxaan sameynay koorso oo FIFA oo macalimiintii oo heerkii heer ka sarreeya ayay FIFA u qabatay. Kadib waxaan sameynay horyaal ay dhalinyaradaas ka qayb qaadan karaan. Horta guulaha iyo horumarka iyo qorshaha xiriirka uu sameeyey, waxaan aaminsanaha 70% sidii aan u qorsheyn oo inoogu hirgashay.
Waa tahay. Hadda waxaan aragnaa dadaalka ay sameeyeen ciyaartooyda, faa'iidooyinka laga helay tartamadii aad u qabateen iskuulaadka, qorshihii uu kasoo gaaray, waxa feedback ahaan ee usoo noqday xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Qorshe horta hadda guusha ay gaareen, annagoo ah xiriir kubadda cagta iyo dadkii ka qayb qaatay, xiriir kubadda cagta keliya kama qayb qaadan, waxaa ka qayb qaatay dad tiro badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, intii daawanaysay iyo intii taageereysay iyo intii kasoo shaqeysay. Runtii waalidiintii ilmahan dhalay oo runtii oo qayb ka ah in ilmahooda loo wada nagu aamina, ayadana uga mahad celinaynaa. Midda xigta waxay tahay, ilmahan waxaan ku bilaabnay tartanka dugsiyada gobolka Banaadir ilaa iyo 10 dugsi. Waxaan ku xijinay inaan 12 ka dhigno, waxaan ku xijinaa 14 ka dhigno. Dugsi walba waxaa ciyaareysay 20 ciyaartooy. Marka meeshaas haddii la 10 ciyaartooy ama 20, 200 waaye. Waxaan sameynay labadaas boqol tartankii ay dheeleen oo riyaalka ahaa ayaa macalimiin u astaan gareynay. Macalimiintaas waxay sameynayeen tartan koox walba oo dheeleyso ciyaartooyga ugu fiican aa laga xulaya. Marka nambarka hadda tartanka ka qayb qaadatay 25 qof ay ahaayeen, laakiin tiro waxay ahaayeen 100 qof oo dhalinyaro oo laisku keenay, tababar loo bilaabay, dadka ugu fiicnaa oo tartankaa noo matalaya ayaa kasoo dhexbaxay.
Waa tahay Jamaalo, waxaan ognahay dadaalkii iyo taariikhdii ay sameeyeen ciyaartooyda 17 jirada. Runtii wax sahlan maysan ahayn. Waxaan ugu maqaalahay in markaan dib uga laabano ciyaartii finalka ee Tanzania, macalinka caddaanka haysatay mar uu ii barama wuxuu ii sheegay in ciyaartooydani muddo 5 sannadood ah xero tababar ay ku hayeen, ay aada u dadaaleen. Xitaa wuxuu aada ugu mahad celiyay Soomaalida oo loo sheegay in ciyaartooydaasi 17 jirada ay yihiin kuwa markaa iskoolaadka laga soo xidhay, aanan waqti badan aanan helin markii loo eego jaaniska ay Tanzania marka ay haysatay, sida uu sheegay. Waxaana uu yidhi waa mid taariikh ah ciyaartooy heerarkaas laga keenay iskoolaadka haddana muujiyeen. Hadda qorshaha iyo tilaabada kale, maadaama bilow fiican la helay, maxaad is leedahay waa ay kaga gudbi karaan?
Walaa hadda horta qorshe holeedkii aan sameysana 2014-kii ilaa iyo 2018-kii nagu ekeed. Hadda waxaan sameysanaynaa qorshe hooleed kale oo 2018-ka iyo haddii ilaana gaarsiiy 2022-da. Hadda tartan dhalinyaradan soo dheeleen, final ay yimaadeen. Waa stageka wax lagu cabiri karo, stageka ugu fiican inaad runners up noqoto, koobkii lagaa qaado, ayadoo expectationka ama filitaanka lagaa qabay inaad heerkan soo gaartona ay aada u yareed. Waxaan qabaa dhalinyaradan xiriir kubadda cagta qorshu hadda u diyaariyey oo ah inuu ayaga isku haayo, inuu ciyaartooy kale kusoo daro, ciyaartooyadaas laisku haayo muddo la haayo, Tartan hadda waxaa jira xigo oo CAF oo under 17 oo dalka Tanzania ka dhici doono. Waxaan rajeyneynaa dhalinyaradii wacdaraha ka muujisay tartanka CECAFA in ay tartanka CAF ay qaadi karaan under 17.
Waa tahay, ma jiraan qorshe kale ku aadan ayadoo hata tartankaasi sida aad sheegtay la doonayo in loo diyaar garoobo oo waqti la siiyo? Jamaalow, maadaama aad tahay madaxa dhalinyarada xafiiska Soomaaliya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, hadda ma is leedahay barta ay ka kaceen ayadoo dhalinyaradan ogsoona dadaal inay sameeyeen, Jamaal, haddana uu kusoo fullaya tartan CAF oo magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania ee ka dhici doona, aragtidaasi ma u baahan yihiin aad is leedahay in dhalinyaro kale lagu xoojin karo?
Runtii horta aragtida ah ma lagu xoojin karaa, ayaga ma laisku hayn karaa, dhalinyarada ma la xareynaa, maxaa qorshaa loo sameynaa? Horta tartan barnaamijkan macalimiina annaga u istaangareynay oo tartankaa ka shaqeyso, oo macalinka xulka qarankaa jiro, macalimiin kaloo yuuda jiro, Nuur Amiin iyo Shirwac iyo Xasan Xuseen ay kamid yihiin. Mar walba oo aan helayno ciyaaryahan fiican oo Soomaaliya dalkuu raba ha ka joogo ama dibadda ha jiro, ciyaaryahan fiican oo dalkiisa matali karo oo Soomaaliya oo under 17 noo matali karo, meeshuu raba ha joogo, xiriirka kubadda cagta bilaa shuruud wuxuu usoo dhaweynaya ciyaaryahan walboo talent leh in tartankan fursad loo siinaya inuu tababar sameeyo, ciyaaryahanka ugu fiican 20-ka ugu fiicanna laga xuli karo. Marka uma baahno tiro kuwii hore ma la isticmaali karaa. Waxaa suurtagala inuu age difference yimaado, qof waxaa suurtagala inuu 18 galo, qof inuu 19 galo. Waxaan aaminsanahay anagoo dhalinyaradii guusha keentay aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay qorshe noogu jiro in markaad haysato 25 ciyaartooy iyo markaad haysato 50 ciyaartooy, xulashadu way ku kala fiican tahay.
Marka waxaad is leedahay waa jaanis kale iyo diyaargarow adaga loo geli doonaa tartankaasi?
Runtii diyaargarow adagaa loo geli doonaa. Xiriirku dib u iskugu laabtay, wixii dadku ay ka fili jireen iyo bulshadii Soomaaliyeed wax badanaa iska bedelay, dadkii naftooda dhiirigelin badanaan ka helaynaa. Waxaan rajaynaynaa waxaa hadda meesha aan taagannahay haddaan la isku hayn karin inaan kor ugu kacno.
Waa tahay, hadda ma bilowdan qorshahaasi xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta?
Runtii hadda xafladaha noo socday, soo dhaweynaa noo socotay. Hadda tartan waxaa jira Jimcaha oo la rabo ilmaha in dhiirigelin ay u sameeyaan dhalinyarada u istaagtay dhinaca isboortiga, saxaafadda ay ku dhaqaalihii ugu aruurinayeen, oo iyagana uga mahad celinaya fursadda ay u sameeyeen xulka kubadda cagta ee under 17-ka. Waxaan aaminsanahay wixii ka dambeeya usbuucyadan xiriirku qorshihii ugu talagalay inuu xareeyo, inuu tababar bilaabo, uu bilaabana Rabadaan ka hor in ilmahaas qorshe loo sameeyo waa noogu jirtaa, balaankay noogu jirtaa.
Waa tahay Jamaalow, ilaa iyo hadda lama helin markii loo eego aan ka tagno under 17 oo kale. Adduunka waa aad aragtay horumarka laga gaarayo sportiga oo ciyaartoyda habka lagu soo bilaabayo, sida ciyaaryahanka markuu 8 sano, 5 sano markuu macnaha grassrootka uu yahay. Xiriirka qorshe howloodkaas intuu ku dambeeyay, mar way jirtay inay bilaabeen, laakiin ilaa iyo hadda weli kama cadda markii loo eego, Jamaalow, dadaalkaasi halkuu ku dambeeyey?
Isbuucii hore, waa mahadsan tahay biba, isbuucii hore waxaa noo xirmay seminar oo youth elite la yidhaahdo, oo macalimiintii hore usoo qaadatay koorsooyinkii youthka koorso kaloo high level lagu baraayay. Waxaa la barayay dhalinyaradaasna waxaa ka mid ahayd in Soomaaliya ay u baahan tahay in 6 jir ilaa iyo 12 jir program loo sameeyo, 12 jir ilaa iyo 15 jir program loo sameeyo, 15 jir ilaa iyo 17 jir program loo sameeyo. FIFA iyo xiriirka kubadda cagta sanadkan waxaa u qorsheysan juhdiga ugu badan 70% in youthka la geliyo, macalimiin ahaan iyo ciyaartooy ahaanba in la geliyo. Dadka bulshada Soomaaliyeed kuna taageeri karo oo garabna siin karo oo aqoon leh, dadka dibadda jira waxaan ka codsanayna waxay tahay hadday ka qayb qaateen koorsooyin badan inay waddankii tay yimaadaan ee xiriir kubadda cagta ay yimaadaan ay yidhaahdaan: "Ani waxaan soo bartay sida ciyaartooyda loo hormariyo." Xiriir kubadda cagta waa hay'ad la shaqeysa hay'adaha adduunka, waa xiriir u furan dadka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay haddii dadku ay iskaashadaan in kubadda cagta heerka hadda soo dhaweyntii hadda aa ka dareemaysa loo sameeyey, in haddii la iskaashado ay fursad kan ka weyn ay imaan karto.
Waa tahay Jamaal, waxaan ogsoonahay in ciyaartoy aada u fara badan oo barsimaadkii magac weyn Soomaaliya ku lahaa oo aad arkayso garoomada qaar oo xaafadaha ama degmooyinka marka ku yaalo daawanayo kale, dhalinyarta dhiirigelinayo kale, u sheegayo wacyigoodii hore. Mis leedahay waxaa la joogaa xilligii laga faa'iidaysan lahaa?
Runtii biba waa mahadsan tahay. Football maamaa waxaa jirta Ingiriisa, a good coach doesn't mean a good player, a good player doesn't mean a good coach. Yacni ciyaaryahan fiican haddaad ahaan jirta, macnaheedu waa inaad macalin fiican noqon karto. Waa aragna hadda Maradona, ciyaaryahan fiican oo ahaa, kooxdiisii Argentina ilaa hadda World Cup waa u qaadi lahay. Laakiin midda kale aan ku daraya waxay tahay, mar walba waxaa loo baahan yahay, ama ciyaaryahan hore ahaw ama ciyaaryahan hadda jooga noqo ama kuwa mustaqbalka soo soco noqo, football wuxuu u baahan yahay dadka football family ah oo kubadda cagta ka wada shaqeysa, xaafadda, ciyaartooyda, dadka taageerayaasha, dhammaantood haddii laga qayb qaato, kubadda cagta Soomaaliya siday sanadadii hore ahaan jirtay wax badana iska bedelay. Waxaan aaminsanahay hadda haddii dadku ay ogaadeen in Soomaaliya waxaa looga badin jiray aysan ahayn ciyaar wanaag, ay tahay dhiirigelin iyo xulitaanka oo la raaco approachka saxda oo dugsiyada laga soo xulo oo ilmaha laisku hayo muddo la hayo. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadday Soomaaliya kusoo laabato in tartanka kubadda cag keliya maahan, isboortiga oo dhan ay horumar ka keeni karto.
Waa taa muxuma Jamaalo, ka dhalinyaro ahaan qaabka xiriirka Soomaaliyeed uu usoo dhaweynayo dhalinyaradaasi intee la egtaa marka?
Xiriirku runtii wuxuu u sameeyey budget, wuxuu u sameeyey qorsho, wuxuu u sameeyey dad fuliya, wuxuu u sameeyey macalimiin, wuxuu u sameeyey dad wixii inay fuleen in kale kormeera. Marka shaqada saas loo kala qayb loo qaato, waxaan aaminsanahay xiriirka waajibaadka ka saaran keliya waxay tahay inuu u diyaariyo garoomadii ay ku tababaran lahaayeen, inuu u diyaariyo makaaniyaadkii u baahnaayeen, inuu u diyaariyo ciddii tababari lahayd, aqoontii saxa ma gelinayaan. Intaas kabacdi markuu xiriirku sameeyo, bulshada intii kale waxaa laga rabaa tartanka markuu soo dhawaado inay sida hadda tiimka saxaafadda ay sameynayaan oo kale in laisku tago oo xiriir kubadda cag keliya aan lagu haleyn xulka kubadda cagta Soomaaliya, bulshadoo dhan ay ka qayb qaadato. Waxaan aaminsanahay horumarka keliya cidda ka shaqeysa yaan la saarine, horumarku waa noo wada yaalaa. Xafiiska dhalinyarada wuxuu diyaar u yahay cid walba oo aqoon ama taageero ama ra'yi ama fikir. Social media waa isticmaalnaa, wixii commentiga inaan dhinaca wanaagsan leh naloo aadaa fiican, dhinaca xun in laga dhaafo. Waxaan codsanaynaa xafiiskan iyo xafiiska xiriir kubadda cagta oo dhanba, wixii maanta ka dambeeyo waxaan u sheegaynaa gacmo furan idinku soo dhaweynaynaa. Ciyaartooy ay la soo xiriiray daraad oo Maraykanka joogo oo under 16 years old ah, nin Soomaaliya aanu dhahay, fursad ma haystaa? Fursad waa haysataa. Qof walbo Soomaaliya oo yar oo aqoon leh oo kubadda cagta horumarin karo fursad waa haystaa. Marka annaga keliya waxaan ka wada shaqeyn karnee, waxaan wada jira looga wada shaqeyn karaa haddii bulshada aan ka helna garab. Waxaan aaminsanahay CAF iyo CECAFA iyo xitaa waxaan aaminsanahay Africa Cup of Nations inaan ka qayb qaadan karno, World Cup qualificationka inaan ka qayb qaadan karno. Qarankeena hoose markuu adkaado, qarankeena weyn uu adkaana insha Allah.
Waa tahay, su-aalo badan inta badan isweydiinayaan oo labadii toddobaad ee aada markaa bulshada u hadlayaan markii loo eego dhalinyarada oo laleeyahay habka markii loo eego heerarka kala duwan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee Jamaalow, sida heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaan ogsoonahay in ciyaartooydii degmooyinka ka ciyaarayay, ciyaartooy kale oo aada u fara badan ayagana iskoolaadka ka ciyaarayay, in caladuul ay u aadayaan kooxaha heerka koowaad, ayadoo inta badan la ogsoon yahay in ciyaartooyda qaarkoodba ay soo mareen sectionada uga hooseeya marka loo eego qaabka markay usoo kobcayaan oo kale. Ma qorshe u banaan miyaa dhammaan in xidig walba kooxda ay rabto ama meel ha ka ciyaaro ciyaar xaafadeedka oo kale ama ha noqdo mid iskoolaad ama degmo ka ciyaaro kale calaaduul u tagayo?
Su-aashaad hadday ahayd yani horyaalka heerka koowaad ayaa ka xamaasad badan heerarka labaad iyo saddexaad, saas haddaan u fahmay.
Kama wado, waxaan ka wadaa ciyaaryahan degmo ee u ciyaaraya oo weligiis aanan saddexda shaqsanba aan kasoo ciyaarin ayaa calaaduul wuxuu ku biirayaa ama uu nasiib u yeelanaya inuu ku biiro kooxaha heerka koowaad.
Marka su-aashaad waxay tahay carqalada amase waa faa'iido nin degmo? Hadda waxaan aaminsanahay ciyaaraha kooxaha Manchester iyo kooxaha oo naadiyada waaweyn, ciyaaryahan walbo ama degmo ha ahaado ama xaafad ha ahaado, haddii talent uu yahay oo ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahan xirfadiisu ay sareyso, kooxda heerka saddexaad, heerka labaad, heerka koowaad, dhammaantood wax rulo ama sharciya oo u diida ciyaaryahankan. Kooxaha waaweyn waxayba sameeyaanba ciyaaryahan walba oo heer degmo ah waxay sameeyaan kooxday kusoo daraan, waayo aragay ka dhigaan, muddo ayuu keedka fadhiistaa, kadib ay dheelsiiyaan. Marka haddii su-aashaadu ay tahay Isla markiiba in degmo qofku u dheero uu heer saddexaad uu heer koowaad uu aado. Dhinacan waxaan aaminsanahay ciyaartooyda inay fursad u tahay. Dhinaca kale adiga caqabadda ka sheegaysa haddaan u raro, waa sax ciyaaryahanku inuu maskax ahaan uu garaad yeesho, uu adkaado, uu heer saddexaad soo dheelo, heer labaad soo dheelo, kadib heer koowaad uu soo dheelo. Ayadana waa soo dhaweyneynaa. Waxayna ku xiran tahay naadiyada heerka labaad hadday dhaqaale haystaan, ciyaaryahankaas way haysan karaan, laakiin hadduusa qofka dhaqaale haysan, awood uu ciyaaryahan ku haysto ma jiraayo.
Waa tahay. Midda kale waxay tahay, Jamaalow, markii aan ka tagno kale ka gobolka Banaadir ahaan, waxaa jira dhalinyaro kale aada u fara badan oo doonaya inay jaanisadan ka faa'iidaystaan oo meel ay kala soo xiriiraan aysan haysanin, oo doonaya inay markaa ka qayb qaataan xulka qaranka sectionadiisa kala duwan oo kale. Waa sida qorshaha iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu gobolada marka ula leeyahay?
Biba, waa mahadsan tahay. Xiriirka qorshaha iyo xiriirka relationshipka ama xiriirka ka dhexeeya gobolada iyo xiriirka kubadda cagta horta mid ballaaran waa. Sanadihii u dambeeyey gobol walbe, gobolada qaar markii laga reebo, waxaan u sameynayna seminaaro oo aan u tababarayna macalin, maamul iyo garsoor. Gobol walbe, gobolada hadda u dambeeyey aan ka sameynay waxaa kamid ah Hirshabelle oo kale, Galmudug, Puntland oo kale, Jubbaland oo kale. Dhammaan waxaan u sameynay heerarkii maamul ee sporti, garsoor inaan u tababarno macalimiin garsoor, maamul inaan u tababarno dad maamulka sida tartan loo maamulo, garsoorkii ciyaarta qaban lahaa siduu ciyaarta u qaban lahaa. Ciyaarihii maamul goboleedka markay dhacaan way ka faa'iideystaan xiriirku. Laakiin qorshihiisu sanadkan iyo sanadaha soo socda wuxuu yahay in ciyaaryahan walba oo joogo Soomaaliya meel kamid a, Raskaboni, Raas Caseer, ciyaaryahankaas haddii cidda meeshaas maamusho ay yidhaahdaan ciyaaryahankan waxaan ku aragnay xirfad, xiriir kubadda cagta siiba qaaf khaasatan xafiiskeyga waxaan diyaar u ahay in ciyaaryahankaas qarashka ku baxayan aan bixino, ciyaaryahankaas aan magaalada keenno, aan meel dejino ama kaamka isbartiibadoo kale aan dejino, ciyaaryahankaas la baraaweeyo. Hadduu baraawada ka baxana uun xulka qaranka looga faa'iidaysto, hadduu ka bixi waayana dee fursaddu mar walba waxay u bannaan tahay cidda fursaddan ka bixi karto.
Waa tahay. Hadda ololaha aada wadaan oo kale markii loo eego dhinaca dhalinyarada intuu la egyahay?
Hadda ololahan wadna waxay tahay in maamul goboleed walbe aan seminaaro dhinaca youthka siino. Marka macalimiinta, muhiimadda koowaad sboortiga kubadda cagta waxay tahay marka hore waxa la tababaraa macalimiin. Ciyaartooy intii tartan loo qabto ma tartami karaan ayagoo macalimiintooda is aqoon lahayn. Marka hore hadda qorshe waxaa noogu jiro inaan maamul goboleed walbe macalimiin u dirno, macalimiintaas ay soo tababaraan macalimiin ilaa iyo 20 iyo 30, 30kaas macalin ay tartan u sameeyaan gobolkaas, ay dugsiyadooda tartan siiyaan, ciyaartooyda meeshaas ugu fiican 20kii ama 10kii ugu fiican inay markay Xamar yimaadaan tartan yuuda aan u qabano, aan dhahno tartankan dugsigan wuxuu kasoo qaaday Jubbaland, dugsigan kale wuxuu kasoo qaaday Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dugsiyadaasi aan tartan siino.
Oo hal koob loo dhigo.
Oo hal koob loo dhigo. Meeshaas waxaa ka imaanayo in ciyaartooy ugu fiican ciyaartooyadaas in laga xusho. Marka xiriirku maamul iyo macalinba, xiriirku wax u qorsheysan sanadkan iyo sanadka xiga wax soo socda waa u diyaarsan yihiin. Waxaan rajeynaynaa dadku sida hadda ay u arkeen guusha Sakaafa inay wax walba ay u arki doonaan insha Allah.
Waa tahay. Waxaa jirta, Jamaalow, inta badan marka ay kooxaha heerka koowaad oo kale ay koobka marka ay ku guuleystaan oo kale, jaanisadooda inkastoo ay yar tahay, haddana markaad dadka maamulka u hayo kooxahaasi aad la sheekaysato, waxay leeyihiin waxaan u baahnaan lahayn xiriirka sidaas oo kale inuu nagu abaalmarniyo oo kale, in uu safar ku aadan oo kale inaan la soo ciyaarno kooxaha gobollada ka dhisan oo kale, inay ama Puntland ha noqoto ama Koonfur Galbeed ama Hirshabelle, adii inta gobollada dalka inay la soo ciyaaraan oo kale kulma inta qaranka uu bixin oo kale. Sooma fiicno marka loo eego xitaa qaran ahaan, Jamaalow, in xitaa ciyaaro saaxiibtinimo xitaa lasoo ciyaarsiiyo?
Waa mahadsan tahay Bibay. Waxaa jiro CAF Championship aa jiro, CAF Confederation aa jiro, CECAFA Club Champion aa jiro. Koox walba oo horyaal qaada, maanta caawa xilligan aan kula hadlayna, Banaadir waxay la dheelaysaa dalka Comoros, waxay ku hogaaminaysaa 1-0. Kooxdu hadday wadankeeda guul ka gaarto, waxay xaq u yeelanaysaa inay tartamada dibadda ay ka qayb qaadato. Midda ah kooxdu inay la dheesho dhigeeda gobolada waxay ku xiran tahay sida qorshahaba maamulka ay naadigaas uga imaado. Annaga waxaan diyaar u nahay naadigii naloo yimaada Inaan taakuleynta 50% aan ka qayb qaadano, inay Jubbaland kusoo dheelaan, inay Puntland kusoo dheelaan, inay Galmudug kusoo dheelaan. Annaga mar walba waxaan nahay xiriir kubadda cag oo u taagan hay'ad, u taagan hay'adaha kaleo dibadda la shaqeysa, maamul iyo nidaam kula shaqeysa wadanka. Horumarinta waddankana waxaa laga rabaa keliya xiriir kubadda cagta maahane, Soomaalida iyo naadiyada iyo gobollada waxaa ka jiro intay habraac samaystaan, ay dhahaan: "Isboortigeena intay joognaa maanta? Intay joognaa biby berri? Intee rabnaa inaan joogno? See ku tagnaa meesha aan hiigsanayno?" Kubadda cagta sida maamulka looga shaqeeyo ayay kubadda cagta maamul u leedahay. Waxaan rajeynaynaa dadka dhalinyarada iyo dadka ka shaqeeya isboortiga inay nala fahmaan in laba laba ku dar ay afar tahay. Footballku wuxuu u baahan yahay laba laba ku dar inay tahay shan. Waxaa ku jiro qorshahaas, waxaa ku jiro macalinaa ku jiro, wixii macalinaa fulinayo aqoontii. Waxaan u baahannahay seminaaro dibadda macalimiinteena inaan u helno. Waxaan u baahannahay in maamulkeena seminaaro dibadda aan u helno. Waxaan u baahannahay garsoorkeena inay ciyaaro dibadda kasoo qabtaan. Marka waxaan aaminsanahay haddii isboortiga Soomaaliya uu maamul ahaan u hagaago, waxaan aaminsanahay guulo intaan ka badan inaan keeni karno.
Maxuma, sida aad sheegtay waa aragti aada u wanaagsan oo la doonayay in lagu horumariyo isboortiga. Jamaalow, waxaa jirto dhalinyaro kale aada u fara badan oo dhinaca qurbaha ku nool oo barnaamijyada qaarkood nagala qayb qaata, doonayana in jaanis marka la siiyo. Waxa ay leeyihiin fursad uma heli karno, sababtoo ah waxa ay ka aaminsan yihiin in wax weliba aragtida ay ka arkayaan oo kale, ama ha laisku dhaafsado social mediaha ama aragti kale dadkii ka da'weynaa ha isdhaafsadaan oo kale. Waxaa jirto in aysan jaanis u helin maadaama loogu sheekeeyey in xafiisyada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta markaa xindaab ay tahay, aanan jaanis markaa loo helaynin, aanan fursad qofka la siinaynin in aragtidiisu ku dhiibto ama uu ku booqdo ama uu tagaba.
Bi waa mahadsan tahay. Horta dadka oo qurbaha jooga dhinaca siyaasadda aada u jecel yihiin, way ka qayb qaataan maamulkooda, way yimaadaan magaaladanay ku shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay dadka qurbaha isboortiga sida siyaasiyiintu ay waqti usoo geliyeen inay wadankii gudihiisa ku shaqeeyaan, in hadalka badan inti la iska dhaafo in waddan gudihiisa la yimaado. Hadda waxaan baraarujinayaa ciyaartooydii hore Horseed iyo dad badana hadda yimid. Waxaan aaminsanahay hadday yimaadaan, ay joogaan muddo 6 bilood ah, waxay kala ogaan doonaan waxa la sheegayo iyo sida wax u jiraan inay kaafi kala dheeri tahay. Waddankan Soomaaliya iska leh, ama dibad joog ama dal joog, Soomaaliya iska leh. Soomaali principle u dhexeeya, organizationaa jiro, wasaaradaa jirto, waxbaa dadka kala hagaayo, waxbaa dadka kala haaya. Waxaan aaminsanahay dadka diasporaha hadday sida saxda u shaqeeyaan, waddankan dadku u baahan yahay inay maalgeliyaan oo sporti iyo company ahaan iyo kubad cag ahaanba dadka la rabo inay ka faa'iidaystaan waa dadka dibadda joogo. Aqoontii hayaan, dhaqaalihii hayaan iyo environmentiga meeshay joogaana waa meel amaana. Aqoon waxay ka dadka Ingiriiska jooga waxay ka faa'iidaysan karaan FA-ga oo Ingiriiska, shahaadooyin ay ka qaadan karaan, waddankii ay imaan karaan, gobolladii ay tegi karaan, aqoontii ay soo faa'iideen dadkii uga faa'iideyn karaan. Laakiin hadduu arrintu tahay haddaan imaanayo waxal isiiyo meeshaan, beer ninkii tabcadaa iska leh. Beer markaad tabcatid oo aad ka shaqaysatid oo juhda gelisid ayaad wixii kasoo baxaan aada cuni kartaa. Dadka Muqdisho joogo waktigii isboortiga geliyeen, kubadda cag keliya maaha, isboortiga oo dhan. Isboortigana waxaa laga hela dhaqaalo maaha, waxaa laga helaa waxay tahay sumcad iyo magac. Waxaan aaminsanahay haddii saan u fakerayno ay u fakeraan, ay yidhaahdaan: "War dadkaani waxaana looga sheegay iyo siday yihiin waa isku mid ma ahan." Waxaan aaminsanahay wixii hore looma qabanaye, hadda iyo bilaaw imow, practice sameey, shaqada dhexgal. Markaas caddeyn haddaad nagu haysid wada shaqeyn, haddaad arki weyso social media isticmaal. Laakiin adoonu tijaabo sameyn oo dadka u imaan oo la tashano, haddaad dhahday dadkaasi meeshaan lama soo geli karo. Marka waxaan aaminsanahay un carqaladaha iyo warsuuqeedkay ka mid tahay arrinta hadda bajaajkoo kale haddaan ka hadlo, yacni dhalinyaro bajaaj raacday in wax weyn laga dhigo iyadoo la siyaasadeynayo. Ani waxaan aaminsanahay marka isboortigu uma baahna in la siyaasadeeye, isboortigu wuxuu u baahan yahay see loo wada shaqeeyaa, see hal cod loo helaa. Halkaas cod haddii la helo, kubadda cagta Soomaaliya way horumari kartaa.
Waa tahay. Midda ciyaartoyda hore haddaan dib ugu soo laabnay, Jamaalow, ciyaartoydaasi intooda badan qaarkood waa ay ku sugnaayeen finalkii sida aada la socoto. Haddana waxay ku sugeen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ayagoo aada u indhendheenaya weli bilihii marka ay joogeen, sida marka isboortiga qeybihiisa kala duwan buu yahay.
Ka kubadda cagta marka aan soo qaadano, ciyaartooydaasi waxay ka mid tahay ciyaartooydii kubadda cagta barsimaadka aadka u ciyaarayay. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa ay leeyihiin waxaanba u weynay jaanis ku aadan sidii aan markaan ula fadhiisanayn ama ula hadli lahayn.
Waa daraad ciyaartii dhowr ciyaaree nala soo fiirsadeen dhalinyarada hadda ka imaatay dibadda. Waa mahad celinaa fursadda. Ciyaartooy waaweyn waaye. Maxamed Ismaaciil yaa kamida, Afiif yaa kamida, hadda Nuur Aamiino. Dhalinyaradan hadda oo horumarka gaarto Sakaafa oo inay heerkan final gaarto, dadkii kasoo shaqeeyay uu kamid yahay Nuur Aamin.
Si fiican.
Wakti u bixiyey, wakti geliyey, seminaaro qaatay, koorsooyin qaatay, maanta license u haystaa oo CAF ah, youth coaching course u haystaa. Waxaa aaminsanahay dadka dibadda jiro laba isugu jiraan: dad dibadda markay joogeen sboorti bartay, sboortigii ay hore ugu shaqeyn jireen inay kasii faa'iidaysteen oo shahaadooyin ay qaateen, iyo dad aqoontii iyo waayo aragnimadii hore ku shaqeynaya. Labada waa soo dhaweyneynaa. Waxaan aada usii dhaweyneynaa dadka dibadda jiro oo nolol maalmeedkooda ka dhiganaya sboortiga oon u shaqeeyaan, shahaadooyin haysto. Xiriirkan kubadda cagta macalimiintii CAF license C la siiyaa, CAF license B aan bixinaa, CAF license A aan bixinaa. Macalinka macalin ajanabiga la keenaa, asaa ka qaada imtixaanka, shahaadooyinkana asaa dhiib. Waxaan aaminsanahay qofkii shahaado haysto oo shahaado muuqato oo practice la haysto, xiriirka qofkaas wuu u baahan yahay. Qof walbo xiriirku wuxuu u baahan yahay ama practice haayo ama theory haayo. Cid ana xafiiskayga aan hadda aan kaaga sheekeynayo, commentyadana waa akrinaa, wax walba naloo sheega waa dhegeysanaa. Waxaan kaaga aan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyay yar kamida dadka aadka noo taageero oo dibadda joogo. Xulka qaranka markuu ciyaarayay tigiduu raban usoo gosto Bujumbura imaado, waktigii ku qaadatay fiisa, wakti badan, qalab iyo hadda ka hor qalab uu keenay. Waxaan aaminsanahay waxaan inaad kusoo biirto waxay kaa qaadanaysaa wax 10 sekena, laakiin inaad wax ka sheegto inay hal daqiiqa kugu qaadato ama ay hal senka kugu qaadato waa laga fiicanya.
Waa tahay. Midda ciyaartooyda aan usoo laabano, Jamaalow, ciyaartooydeena waa kuwo maskaxdooda aada u fiican, waa kuwo farsamadooda aada u heersareyso. Waxaan aragnaa tartamada ay ka qayb qaadanayaan, sidoo kale koobka aad ku faraha badan ee laga dhigo degmooyinka ay aad markaa kaga dhex muuqdaan oo kale. Haddana waxaa ka muuqanayso in dhalinyarta inta badan aysan physicalkooda aysan buuxinin, awood dhammaystiran oo kale. Marka maxaad is leedahay hadda, maadaama aan wax weyn ka barana ciyaarihii 17 jirada lagu soo gabagabeeyey waddanka Burundi, hadda maxaan ugu diyaar garoobi karnaa sidaan u helno ciyaartooy iska tiirin kara?
Runta waa su-aal aada u fiican, dadkuna aada loo isweydiiyaa oo su-aalaha inta badan waxay ka yimaadaan dhalinyaradan physically. Horta waa wax Ilaah uu baxsho waayo. Ciyaartooydan Soomaaliyeedna markii la fiiriyo dhinaca cuntada iyo qaab dhismeedkooda, waa wax Ilaah uu natural oo Ilaah uu noo bixiyey inaan sidaan ahaano. Laakiin midda la sameyn karaa waxay tahay ciyaaryahanku ama ha gaabnaado ama ha dheeraado, muhiimaddu waxay tahay sida kubadda uu u ciyaarayo iyo xirfadiisa sida loo horumarin karo. Waxaan aaminsanahay jabyarada Soomaalidu ay leedahay iyo xirfadda aan leenahay markii laisku fiiriyo wadamada hadda amaanta ugu badan hadda Sakaafa riboodyada ay qoreen Soomaaliya, waxay dhaheen sida ay yihiin iyo siday kubadda u dheelayaan laba farqi waayo. Marka annaga waxaan rabnaa haddii physicalkii aan ku liidano, macnaheedu maaha inaan liidano dhinacii xirfadda iyo xariiftinimadii iyo kubaddii, inaan ilmahan wadnahooda waxaa lagu dheelan waa wadno waayo. Muuqaal sare oo qof dheer oo xoog le ma ahan. Waxaa lagu dheela kubadda cagta waa speedka, powerka iyo strengthiga qofka uu leeyahay waayo. Qofkan 90 daqiiq ma dheeli karaa? Ma ahan inuu dheeryahay inuu gaaban yahay maaha. An waxaa aaminsanahay haddii ciyaartooydana dietariga dhinaca cuntadana ay cunto adag cunaan oo cuntada dalka ay cunaan, tababarkan ay joogteeyaan. Dhalinyarada waxaan ognahay tababarka ma jeclo. Tababar adag haddaada sameyn, tartanka natiijaga ma keeni karti. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo haddana fiirsanayo, waxaan leenahay tababarka jeclaada. Markaad tababarka jeclaatid, waxaa imaanaya kubaddaada inaad saa rabtid u dheeri kartid, haysan kartid, guusha aad rabtidna aad gaari kartid. Marka waxaan aaminsanahay dhinaca physicalka, waxaan aaminsanahay dhalinyarada soo socota oo dugsiyada ka imaan doonto in dhalinyaradaas ay fursad u heli doonaan. Laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa waxaan haysano. Mar walba waxaad haysato waxay ka fiican waxaad haysan.
Waa sax ereygaas. Tababaraha hadda macasalaameeyey ee kooxda Arsenal, macalin Arsene Wenger, ayaa hadda ka hor kelimadaas oo kale yiri, isagoo aada u baraarujinaya waalidiinta ee Soomaaliyeed ee Ku sugan Britain, wuxuu yidhi: markaan arkay awoodda maskaxiyan ee ku jirta ciyaartoyda Soomaaliyeed ama cunuga Soomaaliyeed, waa mid 100% ay horumar weyn ay ka gaari karaan. Laakiin wuxuu yidhi, dhammaan markaad fiiriso, ma jecla inay xerada tababarka yimaadaan, ma jecla inay xilliga tababarka la qaadanayo kale inay, laakiin haddaad u yeerto maanta tartana jiro, kooba jiro, dhammaan way soo badanayaan. Wuxuu leeyahay tiradu aada u sareysa. Waa sax, waa su-aal meesha ku jirto, laakiin sidee arrintaasi loogu baraarujin karaa oo heer intaas la eg la gaarsiin karaa oo qofka dhalinyarada oo isboortiga ah u jeclaan karaa ama loo jeclaysiin karaa inuu usoo xaadiro tababarkaas siduu horumarkiisa usii gaaro?
Hadda qorshaas sameynay, maadaama aragna heerka hadda xulka kubadda cagta uu taagan yahay, hadda heerka hadda uu taagan yahay in kor looga qaado, waxaan sameynay qorsho hadda oo 6 bilood ah. Qorshahaasi waxaa ka mid ah in bilaha ugu horeeyo waxa macalinka uu qorshaha uu noola imaan doono ay noqon doonto sida physicalka uu dhisi lahaa, ciyaaryahanka conditionkiisa sida loo horumarin lahaa, sida looga qeyb qaadan lahaa ciyaaryahanka. Saddex qaabaa jirto preparationka oo tartanka inaa intaada ka qeyb gelin: waa before oo competition, waa during the competition, intaad tartanka ku jirtid sida maxaa sameynay, tartanka markuu dhamaado. Marka tartankan hadda dhamaaday waxaan ka qaadanayna waxay tahay in ciyaartooyda 3da bilood aan haysano, halka bilo ugu horeeya in ciyaartooyda aan conditionka physicalka inuu macalinka ka dhiso, bilaha dambena xeelada iyo farsamada iyo tactiga iyo sida kooxda ay u wada ciyaari lahayd iyo systemkii kooxda ay ku dheeli lahayd iyo cidda macalinka uu isticmaalaya line upka iyo in laga dhigo. Waxaan aaminsanahay hadda waa saaranahay bibaay. Saad og tahay, kubadda cagta muddaa ku dhex jirtay, muddaa wariye ahayd, horyaalkii Soomaaliya ugu horreeyey oo garoon Conis lagu ciyaaraya dadkii joogaa ka mid tahay, grassrootka ugu horreeyay dadkii duubaa ka mid tahay oo ilaa hadda ku jirto YouTube-ka. Waxaan aaminsanahay xiriirku iyo dadka iyo dhalinyarada kubadda cagta ka shaqeysaba inuu garaafkooda uu developing sameynayo, uu kor u kacayo. Haddii intaan lagu daro dulqaad, waxaan aaminsanahay wadamada Africa inaan wax la qaybsan karno.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka aynu, Jamaal, soo gaarnay. Waxaan ogsoonahay in tartamo aada u fara badan Soomaaliya marka uu kusoo wajahan yahay oo kale. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciyaartooyda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ee kaa daawanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed, maadaama aad tahay madaxa dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta? Hadda waxaad u diyaar garoobeysaan tartanka CAF ee magaalada Dar es Salaam, dalka Tanzania, bisha Agostan jeclahay in ciyaarahaasi markaa la ciyaari doono.
Saxa, CAF.
Sidee marka aad is leedahay ama jaanis intee la eeg oo fursad la siin karaa ciyaartooyda maqan iyo ciyaartooyda kaloo doonaya inay ka qayb qaataan tababarkaasi iyo goobaha ay doonayaan ama la jecel yihiin inay kala soo xiriiraan?
Messageka horta waa message oo gudaha iyo dibadda ah oo very strong oo message ah. Horta waxaan rabaa inaan kula wadaago, waxaan rabnaa in tartankii dugsiyada inaan horta sii wadno meesha La joogteeyo.
la joogteeyo.
Meesha wax laga helayo oo beerta ahna waa tartanka dugsiyada Somalia Youth League, in xiliyada uu qabsoomi jiro la joogteeyo. Waxaa noogu xiga tartanka CAF oo under 17 oo August oo Tanzania ka dhici doono. Waxaa ka horeeyo dadka bulshada maxay contribution ka geysan doonaan, siiba ciyaartooyda oo xirfadda leh. Ciyaartooyda xirfadda leh, haddaad gudaha joogtidna, waxaan ku leenahay meelaha kubadda cagta lagu dheela tag, kooxaha dugsiyada iyo naadiyada xiriir la samey. Dadka dibadda jirana waxaan leenahay, dhalinyarada iyo waalidiinta waxaan leenahay, dhalinyaradiina aqoonta leh ee kubadda cagta horumar wadanka u gaarsiin karto, xafiisku wuxuu diyaar u yahay inuu idinkala soo xiriiro, inaad la soo xiriirtaan, inaad dhahdaan ciyaaryahankan wuxuu leeyahay xirfad, wuxuu wadankiisa u dheli karaa, waxaan diyaar u ahay inaan xiriirka ama dadka Soomaaliyeed aan ugu tabaruco inuu wadankiisa ciyaaryahankaa matalo. Haddii ciyaaryahan talent leh oo xirfad leh oo ama dalka Ingiriis, Yurub ha joogo, ama Latin America ha joogo, ama Asia ama Africa ha joogo, waxaan aaminsanahay dadka bulshada inay cidda xiriir, cidda leh xirfadda qaaska ah oo da-yara inay wadankooda uga faa'iideeyaan, ay noo keenaan laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof. Tartanaa la gelinaa, tababaraa la gelinaa. Haddii dadka jooga iyo kuwa yimid ay fiican yihiin, xiriirku wuxuu go-aan qaadanaa cidda matalaysa ay tahay Soomaali, ama gudaha jooga ama dibad ha joogo. Xiriirku marka waxaan u sheegaya dadkana dhegeysanayo oo arkay waxa aan Sakaafa iyo heerka Sakaafa hadda finalka Dadku hadday soo baraarugaan, laakiin xiriirku qorshuu lahaa, qorshihii xiriirka uu lahaa ayaa 80% horumar keenay. Waxaan aaminsanaha waa mahadsantihiin xulka kubadda cagta, si fiican aa usoo dhaweyseen, dhaqaalaa u aruuriseen, waa dhiirigeliseen, lakin waxaan aaminsanaha meeshaas yaa looga tegin. Hadda xiriir kubadda cagta, cid walba oo sboorti jecel kubadda cagta, waxaan diyaar u nahay inaan cid walba la fadhiisano, kala shaqeyno sida wax loo horumarin lahaa. Maamul diyaara u nahay, wixii maamul talo naga siinayo, garsoor wixii garsoor aqoon garsoor leh inay nagu dhiirigeliyaan, wixii dhinacii farsamada diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, annaga waxaan u shaqeynaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xafiiskaan u furan yahay waa bulshada Soomaaliyeed. Haddii bulshada Soomaaliyeed ay fahmaan waxaan wax Biibaaye iyo Jamaal ma aha wax laga hadlaa. Waxa laga hadlaa waxay tahay Jamaal hadduu uu kuu mateli karo inuu xafiiskan uu horumar gaarsiin karo u yahay, waxaa suurtagala Jamaal inaad dhahday: "Jamaal, waa ku mahadsan tahay horumarka aad waddanka aad u keentay." Waxaan aaminsanahay waxaan iskaashata ma kuftaale, haddii kuftana ma kacdo. Waxaan aaminsanahay unionka Soomaaliyeed, dadka isboortiga khaasatan kubadda cagta ah, wadamadan way ku fursan yihiin. Waxaan aaminsanahay, fadlan waxaan idinka codsanaynaa, haddii aadin waxba nagu taageeri karin, inaad wax noo dhibto inay ka fiican tahay in laga aamuso.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeeya aan jeclahay in Jamaalow aan kusoo gabagabeynay barnaamijka, waan kaaga mahad celinayaa. Su-aashaasi waa su-aal inta badan la isweydiinayo. Waxaa ka mid ah dhinaca iyo suuqa, markii loo eego suuqa kala iibsiga ciyaartooydoo kale, caqabad aada u adagaa ka jirto. Waxaan la soconaa in isbedbedel fara badan, ciyaaryahanka koox ka tagay, kooxda kale uu tababar la qaadanaya, haddana waxaad arkaysaa intuu isagoo liigi uu furmarno, haddana koox kale inuu usoo labisanayo, garoonka usoo galayo kale. Macnaha xaddi intee la eg markii loo eego xafiiskaasi suuqa ciyaartooyda?
Waa mahadsantaha Biba. Su-aalaha horta qaar mawduuc way ka baxsanaayeen, inkastoo inaan kaaga jawaabo intaan ka ogahay. Wixii aan qaldan waxaan leeyahay dadku ay cafiyaan, wixii aan saxayna waa ku mahadsan tahay. Su-aashan xafiiska dhalinyaradu way ka baxsan tahay.
Si fiican.
Waa competitionka xiriirka kubadda cagta.
Waa xiriir kubadda cagta dhamaan.
Xiriirka kubadda cagta. Marka waa mahadsan tahay. Ani intaan xafiiskan dhalinyarada aan imaanin, waxaan ka shaqeyn jiray xafiiska oo diiwaangelinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Runtii FIFA iyo Africa CAF waxayna gaarsiiyeen inaan database isticmaalno oo license, inaan competition management system isticmaalno oo ciyaartooyda lagu diiwaangeliyo. Marka waddan walba wuxuu leeyahay xaalado u qaasa iyo waxaan ma hormarin karaa waddankan, dhibaatadan waddankan ma ka jirtaa. Marka waxaan aaminsanaya su-aashaas haddaan usoo laabto, kala guurka ciyaartooyda, intuu naadi u tago inuu masala naadi kale u tago, xiriirku waktiguu furaa suuqa. Tartanka intuusuu bilaabana waa la furaa, tartanka marka uu wareega labaad gaarana waa la furaa. Waxaan aaminsanahay ka hor ciyaaryahanka wuxuu xaq u leeyahay, haddaan dhahna ciyaaryahanka labadan naadi midkaa rabtid mid haddaad ogolaatay kan kale, yani waxay noqonaya inaan ciyaartooygaas rabitaankiisa inaan maamulno. Marka waxaan isleenahay ciyaartooyda fursad hala siiyo, cidda uu arko inuu dhaqaale ka heli karo inuu ku biiro. Saxiixa ugu dambeeyana waxaa iskale xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Ciyaaryahanka naadi uu la saxiixi karaa, berrina uu oga bixi karaa.
Heshiiska afka uu la gaari karaa.
Heshiiska afka uu la gaari karaa. Laakiin marka xiriir kubadda cagta ciyaaryahankan la keeno, la diiwaan geliyo, xogeynta hortiisa lagu diiwaan geliyo, ciyaaryahankaas wuxuu xaq u leeyahay inuu naadigaas ka mid noqdo. Haddii ciyaaryahankaas ay naadigu bixin waayeen xaquuqdiisa, waxaa xaq loogu leeyahay ciyaaryahankaas inuu heshiiskaas inuu buraayo. Marka xiriir kubadda cagta qeybta tartamada xeerar iyo shuruuc iyo systemaa noo yaalo. Waxa aad maqlaysaan, waxaan aaminsanahay marka suuqa la furo ayaa wax lala wareegi karaa. Intuu suuqu xiran yahayna ciyaaryahanku wuxuu xaq u leeyahay inuu naadigu rabo heshiis la gaari karo.
Waa tahay in daawadayaal aada u fara badan ay su-aashaasi in muddo isweydiinayaan aad ugu jawaabtay oo marka mugdi fara badan ugu jiray, waan kaaga mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan, anigoo jecel inaan sii badino barnaamijkani laba jibaarka oo dhalinyarada iyo sidii markaa loo dhiirigelin lahaa. Waa joogteyn doonaa hadduu eeba uu qadaro, maadaama xafiiska dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Jamaalow marka aad ku magacaaban tahay, waana waqtiga aad gelisay iyo horumarka ay gaareen dhalinyartaasna waa mid markaa iska cad tahay. Intaas ayaana markaa kusoo afmeeraya, daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Tan iyo barnaamij midkaan la mid ah intaynu dib dib u kulmi doono, waa aniga iyo martida khaaska ah ee Jamaal Xaashe oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.